Darro kusoo wajahday xabsiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta kula hadlay warbaahinta xarunta wasaaraddaasi, waxa uu sheegay ugu horreyntii inaanay haba yaraatee wax kaysa aanu ku soo kordhin xaaladda dalka.
Weli xaaladeennu waa sidii hore. Lixdii qof wax inoogu soo biiray oo confirm ah ama case kale oo la caddeeyey oo ilaa iminka ay wasaaraddu caddaysay oo kusoo biiray ma jiro. Lixdii case, sidaan horeba aynuu sheegnay, saddex case oo ka mida ayaa bogsaday, alxamdulilah. Marka caseska iminka ay wasaaraddu la socotaa waa saddex case, iyaguna aada iyo aad ayay u caafimaad qabaan. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idinla wadaago in shaybaadh aanu ka qaadnay caasimadda iyo meelo kale oo waddanka ahba ay inoogu maqan yihiin confirmation oo aynu heli doono jawaabtooda dhowaan, shaybaadhadaasoo ilaa 36 shaybaadh ah. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego in numberka guud ee shaybaadh ilaa iminka aynuu sameynay ay yihiin 208 qof. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan idiin sheego inay weli socoto hawshii screeningka ahayd ee aynu ka wadnay xuduudaha dalka iyo meelaha dalka laga soo galo.
Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in ay shaybaadh ka qaadeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse ay ka waayeen tijaabadii hore wax xanuuna oo la xidhiidha astaamaha xanuunka COVID-19.
Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiam ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaata oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayno ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.